Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashan marna maamadiina Baryaro Barwaaqo oo idin dhehaysa kulanti wacan wanaagsan. Waxaan aada iyo aada idinkaga raaligelinayaa codkayga, waayo aniga iyo faamiligaygaba waxbaan ugu fadhiistay. Waxaan ugu fadhiistayna Rabbulkacbaan ku dhaartay inaanan garanaynin wixii nagu dhacay anigii faamiligayga. Mehergabuu ahaay ma omaa midkan cusub, I don't know, omatic may dhahayeen, something like that. Makaasa ma COVID-19 kiya? Ilaah unbaa ogsoon. Reasonkan u ogaaweyna waxay tahay anaga isbitaal inaan tagno, inaan tagnay ismaana soo baarin. Waxaana tii Rabbi hadday imaanayso, yacni ruuxii lama celin karaayo, inkastuu Ilaahi subxana watacaala yidhi dadaal, laakiin waxyaabo badan ayaan ku dadaalnay oo aan isticmaalaynay. Marka waxaa sheegi kara ruuxii hadda ka hor koroonahan uu ku dhacay ayaa sheegi kara wixii inuu koroono yahay iyo inuu cudurkan cusub la sheegayo uu yahay. Horta bishii lasoo dhaafay koodeedii ayaa waxaa dhacday, walaalkayo ku dhacay marka hore, hooyo ku dhacay. Waa wax markino adaa quficaysa, qofta ku ag joogtaa quficaysa, haddana qofta kale ku ag joogto. Waxaa marsano in markino oo laysku baaqbaaqayo camalno. Subaxdii markii waagu baryay aan guriga hooyo aan tagay, hooyo igu soo wacday, igu dhahday, "Haddaad noo imaanaysid adigoo mask xiran." Hooyo, maxaa dhacay? Ee Naciim iyo aniga hergabaan ahaayo. Okay, maaskayga iska xirtay. Aniga dadka shakiga badana ma ihi. Haddaa hergab uu ku haayo oo hergab kala yaqaano uu ku haayo oo aniga aan ku ag joogo, aniga ma igu dhacaayo, saasaan ahay. So marka and I was like, okay, wax igu dhacay ma laha. Hooyadii xoogaa dadka maaragtay ashashka badan leh waaye. So marka maaskaagii iska xiro. Maaskaygaan xirtay, gurigaan tagay. Adi saacada 2 saac meelahaasaan soo joogay. Aniga Naciimaa isu soo raacnay. Gurigayga saas aa u imaaday, dhuuntaa horta hore carcar, riiraxyo, and I was like, "Okay, what's going on? Mehergabkii ay soo qabanayo?" Qandha horta waxaa la igu soo tuuray emergency ahaan. Storygan waxaan u sheegaya waxaa waaye dadka yacni koronaha uu kusoo dhacay inay ii sheegaan wixii cudurkii inuu korona ahay iyo in kale. Hadduu korona ahay iyo hadduu cudurka cusub yahay iyo hadduu hergeb yahayna, xanuunku igu qabtaan idiin sheegaa iyo waxyaabihii aan isku daweeyey. Sidoo run ahaantii waxyaabo amazing ahoo oo kushinkaaga uun aad ka helaysid, kushinkaaga aad ka helaysaa, wallaahi ayaan isku daweynay annaga. Hergabkii ma baxay bilka bacdi? May, laakiin waxaana dhaafay dharbaaxyadiisii xanuunka badneed. Horta wuuna dhaafay, laakiin qandho ku qabanayso, qandhada ku qabanayso, riiraxyada isaga kaasoo boodayso, waxyaabahaasoo dhan wuu iska jiraa. Dhuuntii lagu kala goynaya mararka qaarkood oo maaragtay hindhisada iska badanaysa, sanka maaragtay biyo iska imaanaya, aaba dareemeyninbo. Okay, aan ku noqono sheekadeene. Wuxuu iigu dhacay horta hore waxaa la arkaa hergabka xoogaa tartiib tartiib inuu kuusoo qabto. Kan hal mar dharbaaxyo qofta marka jug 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 xoogaa xanuun saasama, laakiin xanuunka kugu sii qabana ama uu kuusii badana maana haddii jug jug jugti lagugu hayo. Hergabka hore yacni jug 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 uu ahaa. Kaanse waxaa dharbaaxyo in lagugu dhuftay, indhahaaga maasama ka kacday, adiga dhamma dawaqantay, saasoo kale dharbaaxyo ahaana unoo soo aaday. Markaasaa heer waxaan gaaray haddaa inta soo fadhiisto, waa fadhiyaa oo aan damco inaan musqusha galo, waa aadaara, maba is ogo, maba is ogo waxaan sameynayaba, waa aadaara, korka dhana ay xanuunayo. Horta habeenkii ugu horeeyey hurdaa u baahan tahay, xanuunaa ku haayo, jirkaaga dhan wuu daalanyaa. Maantayoo dhanaan quficay, maantoo dhanaa qandhiyeysa, maantoo dhanan.
Maaragtay, aan rafaadsanayo caawa. Marka waxaan u baahanaa inaan hurdo, sax? Hurdo ma jirto. Marka dhuuntiya waxay leedahay, dhuuntiyaa foorinayso. Anigana dadka hurdada fududa ahay. Dhuuntiyaa foorinayso, waana riimaa, riinkayga iyo fooridii ayaa ay kicinayso. Marka 5 minute waa karkare dab, markaasaa dharka dhan iska tuuraysaa. 5 minute waa jarayhay, markaasaa 100 busta haddaa isdul saartid waa jarayna, jareys baasaa kuu imaanaya aad kala cesho kareynin. Horta appetite-keena darashaduuba ka baxayba. Appetite markaan dhahay, yani inaa wax cuntid, dhadhan iyo udgoon iyo ma jirto. Raashinka saas afka usii gelinaya, inaan biyo afka gashanayo iyo in kale allay lehay, waxaan dhadhaminaa macaan iyo dhanaan. Laakiin adoorihii shaahoo kale markii heel lagu daroo kale, qaxwahoo kale, qaxwiyaa kuusoo carfayo. Qaxwahaan ma iisoo carfayo, sanjabiishiisa ma iisoo carfayo. Aniga shaah ma cabo, qaxwaan caba. Qaxwahayga waxaan ku darsadaa sanjabiil, qarfo iyo heel, waxyaabahaasaan ku darsadaa iyo joos oo meel dheer ah. Marka adoorihii qaxwadii markaan subaxda cabaye, aan adoorihiisa aan ku raaxaysanaye, no biyo kuleel inaan cabaayo. Sanjabiisha marka waa ku daraa, waa cabaa, ma dareemaayo. Waa ku daraa, ma dareemaayo. Marka dambe sanjabiisha xaraarkeeda uu iisoo dhadhamo, sanjabiisha xaraarkeeda oo iisoo dhadhamo markaa cabaa, markaasaan leeyahay okay, waxaan leeyahay yani sanjabiisha kuleelkeedii waay, laakiin aniga ma dareensani, dareen dhan ma lahan. Horta alxamdulilah, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, shukran kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Horta hore cudurkaas sidaasoo noo qabtay. 5 minute waad qandhoonaysaa, 5 minute waad qaboobaysaa, adiga dhan tabaalacaa tahay, korkaaga in la qaraacaad moodaa, musqusha ma geli kartid, waa si intaa sii socotid korka dhanaa ku xanuunaa. Aniga waxaan dhahay, muxuu korka ii xanuunaa? War waa maxay korkaan ii xanuunaayo? Korka dhan ayaa ku xanuunayo. Raashin inaad cuntid taasaa sheegin, inaad koob biyaa soo shubatid taasaa sheegin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Horta ani 4 sano hergab iguma dhicin. Hadda ka hor maraan soo geliyey hooyadii xajka ay aaday, xajka ay ka keentay hergab, hergabkaasoo igu dhacay, xitaa madaxa dhan xitaa iska jaaray, tinta dhan. Inta ila socotaa taqaanay. Laakiin since that time ilaa iyo hadda hergab iguma dhicin, alxamdulilah. De hergabka wuxuu igu dhici waayana waxaan isticmaalaya waxay tahay waxyaabo oo maaragtay, yacni waxyaabaha carcarka oo kale, sidii hergabka oo kale oo maaragtay korkaaga difaacayo oo kale. Wuu i qabanayay hergabka, laakiin waxaan dareemaa dhuunta riirax riirax riiraxyaan dareemaa. Anoona dawo aanan isticmaalin ayaa riiraxyadii ay maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee iska bixaysay. Ma fahmeen wax kulkulan markaa cabo. Laakiin hadda hergabkan wuxuu nagu noqday bil ka bacdi, bil ka bacdi, ilaa iyo hadda waxna iima uraan. Adoo 20 beri aadu qubaysan, shiirkaaga laga kala cararayo, haddaa ii timaadid oo agtayda aa fadhiisatid, Bariira ma ku caynayso. Alla tii way uraysa, tii maxaa iga soo doontay naasaharo, tiya maanta ii timaada, ma og tahay? Hee, markaasaa maxaa qurunka ka soo baxa, alla masa geedka kilkilhamay gada weysa, cawdu bilama qubaysata ma ku dhahaysaan, ku dhahay wallahi Bariiro laakiinaa ku jirto, ila wax ma iisoo uray, ma ogtahay? Laakiinaa ku jirto. Adig shiirkayga hadduu kuusoo uro isabtiyo oo ay ii timaadid oo shiirkayga kuusoo uro, ifaafi haddaa doontid, ilaa anigaba maku qaryahay, ma og tahay? Taas sheekadaas maba isku lihine inaan ku sheeg sheego shiirkaaga iyo maaragta meelaha daciifka ah ka tahay inaan sheego markaan caafimaadka qabo. Laakiin markaan aan caafimaadka aaweysid, wallahi waxaad ogaanaysaa bini aadanimada ayaa ogaanaysaa. Ya waxaad ogaanaysaa caafimaadku inuu yahay wax qaaliya, caafimaadku inuu yahay wax qaaliya. Waxyaabo badan ayuu isoo xasuusiyey. Waxaan gaara heer wax uu i gaarsiiyey, wallahi been idiin sheegi maayo. Ani qof soo xanuunsatay waan ahay, qof cudur ku soo dhaca waan ahay, qof soo xanuunsato, qof xanuun ku soo dhaca waan ahay, been idiin sheegi maayo.
Laakiin xanuunkan wuxuu iga dhigay noloshayda one day inaana caafimaadba aana heline, noloshayda one day inaana caafimaad aana helin uu iga dhigay. Marka horta waan ku shukriyaa, alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahaygii maaragtay waaga ii berisiiyey anoo neefsana. Wallahi intaas aan xanuunsanahay, markaan soo kaco waxaan dhahaa, mataqaanaa, alxamdulilah. War habeenkii waa 20 jeer, 30 jeeraan soo kacaya. Wiil yaroo ila dhashaa a wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Guriga hooyaan seexanayne, hurdo ma jirto inaan maaragtay 6 seexano, haddana waxaan soo kacaynaa 8 something. Marka adigu yacni waxaan rabaa inaan idiin sheego cudurkayga, inaan idiin sheego, laakiin waxyaabaha annaga aan isticmaalnay oo aad iyo aad ka noo caawiyeyna inaan idinla share garayo. So marka yacni qoftii maaragtay cudurkan aniga aan idiin sheega qoftu ku dhacay, yani hoos kusoo qor insha Allah wuxuu yahay. Laakiin waxaan hergab ka badan ma baxaayo, haddana waa riiraxyoone. Maxaa la dhahay, markaa riiraxyootid, riiraxyadu waxay iska kahayna 2 beri, 3 beri, qandhaal iska kaasoo tuura. Galabtii haddii la gaaro waaba qandhanaysaaba. Marka insha Allah videoyadeeda soo socoto. Aniga wallaahi guriga xitaa inaan kasoo carar living roomka aan seexanayo, fadhiga, ma fahantay? Fadhigeena marka anaga waxaa waaye ma ahan qol gooniya, albaabka aad kasoo geshid fadhigii, qadadii, maxay ahayd, kushiinka, waxa dhan waa baacweyne iska waaye, ma fahanteen? Sidoo Soomaaliya oo kale guryaheena uma dhisna, maasha Allah, guryo oo maaragtay asturan waaye guryahaas. Anyway, fadhigan seexanayay, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo gurigaygii siduu u uray iyo maaragta nadaafadii. Cudurka weli inuu ihaayo uusan iga bi'in, insha Allah biidn Allah. Walaal macaan, midaan kuu sheegaa, midda aan kuu sheegaa waxay tahay, haddaad videogeyga aad soo dhammaysatay, please intaad caafimaad ka qabtid Allah subxaana watacaala u mahad celi. Caawa haddaad nabad ku seexato, hurdada aad hurdid oo aad caafimaad aad ku seexato, oo waagi uu kuu baryo adooda soo kicin, xanuunku soo kicin, alxamdu shukr bilcaalamiin dheh. Dad baan hurdaynin habeenkii oo soo jeedo, xanuun soo jeedinayo. Wallaahi maalintii subax markuu waa kuwaagu kuu bari, haddaad neefsanaysid oo aad caafimaad iyo energy aad haysatid oo wax ku qabsatid, ilmahaagana wax u samaysatid, ilmahaaga wax u qaban kartid, gurigaagana wax ku qabsan kartidna, waxaad tidhahdaa alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Ilaahay u mahad celi insha Allah. So waxaan idin leeyahay, dee subscribe-daada kamid ah, please subscribe iigu samey, notification bell-tagana taabas, wax walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Waxyaaba badan aan idiin soo wadaa, waxyaabahan isku daaweeyo dhan aan idiin soo wadaa insha Allah biidnallah. Cudurkan cusubna wixii aad ka hortegi lahayd, habkii naqaska uusan kuu qaban lahayn, qufacaaga aad u deji lahayd ayaan idiin soo wadaa insha Allah biidnallah. So marka waxaan idin leeyahay, hadda share-ta iyo like-tana waa xaggiina, ha ka baqiilinina. Intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, waa anigii walaasheen oo idin dhehayso fi amaanillah, Allah macakum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isku soo duceyno. I love you so much.